Waxaan laba erey ka odhanayaa labadii inan ee la aasay maanta iyo wixii hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka yidhi halkaa, iyo sidoo kale xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu baaq u dirayno, iyo sidoo kale shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo aan iyagana doonayo inaan dhowr erey idhaahdo. Ugu hore Muuse Biixi Cabdi meesha uu ka hadlay hadallo fara badan buu ka yidhi. Kolley waa daawateen oo inaan anigu idin daawadsiiyo uma baahnidin. Madaxweynuhu dhowr qodob buu ka hadlay. Waxa uu yidhi dee waxa weeye waddankeeni waa lagu soo duulay, waxaan hore u jiri jirin baa jira. Sidoo kale waxa uu yidhi waa inaan xukuumaddan lagu hadlayn oo horeba shacabkaa dalka u ilaashin jire uu shacabka ilaashado. Waxa kaluu sheegay inay xukuumaddani dadaasho. Waxa uu kaluu sheegay inay gacan shisheeye meesha soo gashay. Waxa weeye meelo fara badan ayuu taabtay. Horta madaxweyne hore Somaliland aad iyo aad buu mahadsany Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaasina waxa weeye waa arrin wanaagsan, halkaana qodob boos wanaagsan ayuu halkaa ka qaatay. Si wanaagsan buu halkaa uga hadlay, sidii dee nin dalka leh oo dalka u tudhaya ayuu halkaa uga hadlay. Dardaaran wanaagsanna xukuumaddan waa siiyey, Ilaahayna waxa weeye ha ku duwo. Hal qodobun bay yaro saxaynaa. Hore dilalka noocani way uga socdeen Somaliland, Hargeysun baanay ka socon, laakiin Laascaanood ayay ka socdeen oo dabcan oo Somaliland ka mid ah, balse waxay ku cusubtahay waa magaalada Hargeysa. Marka waxa weeye Ilaahay waa halkaa madaxweynaha soo birbiriyo cadowgii dilay. Warniyow, xukuumadda waxaan leeyahay talada dalka haysa, arrinkaas waxa weeye dadaalkiisa laban laaba si aa war cad uga keeni leydeen. Dee dadaalkeeda inaad laban laabtaan ayaa laydinka baahan yahay. Haddii maanta nin guri manager ka yahay, gurigaasina uu dee dabcan qolaal fara badan iyo dabaqyo uu kala leeleeyahay, haddii muraayada ka jabto, dee waxaa la weydiiyaa guriga mas-uulkiisa iyo guriga qofkaa ka mas-uula. Haddii guriga qofkaa ka mas-uulka ah uu ka jawaabi waayo, dadka kale meesha degana khalkhal bay qaadaya, waayo cid kale wax weydiiyaan ma jirto. Marka qofka managerka waxaa looga baahan yahay inuu yidhaha guriga halkaasaa laga soo galay, halkaasaa daaqadaa laga soo shiiday, sidaasay ku jabtay, halkaasuu qofku markuu daaqadda jabiyey halkaasuu maray, halkaasuu ka noqday, meeshaasuu maray, wakaa raadkiisii. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay haddii aan xataa lagu qaban qofkii dilka geystay meeshii oo ay dhacday inuu qofkaasi baxsado, in ay waxa weeye raad u samayso. Meeshan waxa ugu xun waxa meesha kala dilaya waa aamusnida. Kolley baadhitaan bay ku jiraan. Waxaan leeyahay meeshaa ha kala tegina sidaa. Haddii aad kuwan ka aamustaan, laba kalaa haddana la dilayaa. Maxay idinka odhan doontaan? Kii horeba kama idaan hadline. Mar kastoy waxaan sii bataana waa mar kastoy raadku sii lumo. Waxaan leeyahay shakiga dadkuna sii siyaadaan oo dadku dee idinkaaba kaa shakeeyaanba. Oo aniga kuu sheegay guriga hadduu managerku ka jawaabi waayo cidda wax jebisay ama raadka, dee dadka shacabka ah isagaaba hadduu doono jabiyaa la odhanaya, managerkaa jabiyeyba, isagaa mas-uulkaabaa la odhanaya waxan, ama isaga tuugay saaxiib yihiin baa jabiyey. Marka waxaa looga baahan yahay xukuumadda inay waxa weeye si shacabka kalsoonidiisu usii jirto, si dhiigyacabku aanu Hargeysa oo shalay tore Suldaan Diiriya aasaasay oo Sheekh Madar ardayda Qur-aanka ugu dhigi jiray, in aan waxa weeye aanay noqonin waxa weeye meel dilalku ku qarsoomaan. Shalay toolay ahayd meel xaggaana la iska arko, halkaa la iska arko, maantana waa sidii uun. Waxaan leeyahay.
Arrinkaas sida ugu dhaqsaa badan waa inaa meel loogu caddeeyaa oo dowladdu ay meel ku caddaysaa. De sidaan ka warhayana way dadaalaysaa oo dadaalkaa way ku jirtaa. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, de waa inaad dowladda idinkuna la shaqaysaan, oo saa madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay, aad waxa weeye wax kasta kaga qayb qaadataan, oo waxa weeye ammaanku waa hanti, hantidaana innagaa iskale. Ma laha Cabdiraxmaan Ciro, ma laha madaxweyne hore ee Muuse Biixi, innagaa hanti ahaan isaga leh. Waxaan leeyahay, guri kastood ka shakidaan iyo cid kastood ka shakidaan waa inaad dowladda la socodsiisaan. Ammaanka dalka awal ba idinkaa ilaalin jiray, sidaa uu Muuse Biixi idiin sheegay, iminkana waa inaa ilaalisaan ammaanka dalku. Mucaarad iyo muxaafid ma kala lahaa. Hal doon baynu wada saaranay. Doontaa waxa weeye hadday nala daloshanto, dhammaantood waynu degayn, dhammaanteen waynu degaynaa. Hal doon baynu saaranahay. Laba qabiiloo Isaaqa ka midoo isku dhaca ayay Somaliland ba ku dumaysaa, oo Hargeysa calanka Soomaaliya lagaga dhex taagaya. Waxaan leeyahay, arrinkani waa arrin weyn, waa arrin u fiirsasho u baahan, waa arrinka dabatag u baahan, waa arrin raad u baahan. Qof kastoo maanta Somalilander ah inuu sirdoon qalbiga ka noqdo oo qalbiga CID ka noqdo oo waxa weeye la shaqeeyo booliska ayaa looga baahan yahay, si aanu qaranku inooga baabi'in. Hay-adaha amniga waxaa looga baahan yahay inay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyagaa ammaanka ilaaliyee, xaafad kastaa waxa weeye ay ammaanka kala xisaabtamaan, iyaguna ay ilaaliyaan. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu shacbiga baraarujin waxa weeye joogtaa u sameeyo. Wasiirka wacyigelinta waxaa looga baahan yahay inuu dadka wacyigeliyo oo waxyaabahan ka wacyigeliyo oo uu xanuunada ka wacyigeliyo oo uu dhibaatooyinka kale soo kordha ka wacyigeliyo. Meelahay Somaliland ku liidata ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay, fadhiga ha laga kaco. Arrinkani arrin yar ma aha. Qof kastaa meeshiisa, ka Burco jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Hargeysa jooga, ka waxa weeye Ood Weyne jooga, ka Gabiley jooga, ka Boorama jooga, ka waxa weeye Saylac jooga, war yaadha fadhiga ka kaca, oo nin kastooba halkaaga ayaa CID ku tee. War dalka ha la ilaaliyo oo cadowgan ha la soo qabto oo waxa wax laynaya ha la soo qabtaan leeyahay. Mar kale waxaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku boorinayaa, mar kale waxaan madaxweynaha ku boorinayaa inuu arrinkaa uusan kasii arrinkaa inuu meel caddaana ku sheego oo insha Allah waddo u sameeyo, si waxa weeye cadowgu dee isku ogaado in la ogaaday haddii la qaban waayo xataa. Waxaan leeyahay, arrinkaa dowladdu waa inay ka kacdaa, aad iyo aad ay shacbigeeda ula shaqaysaa, warcadna ay ka keentaa, si kalsoonida shacabka ay dowladda ku qabtaa uu noqdo mid sii jira.